Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat aliimaan, bacda taxiya, salaan kadib, waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, inoo soo gudbino duruusteennii musalsalka ahayd ee ahayd Addariiqu ila annajaat. Waayin dariiqa badbaadadu awey? Maxaa lagu badbaadaa? Naarta lagaga badbaada, jannadana lagu galaa. Waxaana soo gaaray darsigeennii sideedaad ayaan soo gaaray. Waxyaalaha jannada lagu gala, naarta lagaga badbaado, waxaa ka mid ah raxmatulxayawaan, xayawaanka Ilaahay abuura, mayeedhaanka ah een hadlin ee mahadlaha ah, oo noocu doon ha aado, ama xoolo loo dhaqdo ha noqdo ama xayawaanka caadiga ha noqdee muxtarimka eh, jannada in lagu galo. Macnaa xayawaanka muxtarimka waxaan ka wada xayawaanka dadcunka ma aha, kaas waa mu'di. Waa nabiga waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam ana rajulan ra'aa kalba, nin baa ay arkay, ya'kulu turaah, ya'kulu aturaah ama athara min alcadash. Wuxuu arkay ay cunaya carrada oon dartii. Fa akhada arajulu khufahu, khufkii buu qaatay. Khufka waa bahalladan biyaha aliya sugsaanta adag ah. Fa jacala yagrufu lahu xataa arwaahu. Wuxuu gudagalay inuu waraabinayo khufkii, biyaha usoo dardarayo ceelkii intuu hoos ugu dego ilaa uu maaragtay ka dhergiyo, ka waraabiyey. Fa adkhalahu aljanna, jannada Ilaahay geliyey, jannada ayaa Ilaahay geliyey, jannada alluu galaybi, jannadaa Ilaahay geliye wey. Limaada? Xayawaan buu u naxariistay. Riwaayad kale waxay leedahay islaan malaayahayda meelaha warwareegta, markaasay aragtay eygana ooman, markaasay ta wallahi dhibkii adiga ku haya haya, saasay u waraabisay. Riwaayadana nin bay leedahay, isma diidana, tacadud baa laga inay noqdaan oo labaduba ay dhacday. Idan xayawaanka loo naxariisto waxyaalaha naarta laga badbaado, jannadana lagu galo. Saba nuzuul ayaa jira. Markuu nebigu ka warramay xadiiskan ay yidhaahdeen: a ina lanaa la ajran fi lbahaa'im, mayeedhaanka iyo xoolaha iyo xayawaanka ma ajir baan ka helaynaa? Nabiga alla wuxuu yidhi: kullu kabadin radbatin ajrun, kabad beer kastoo qoyan ajir baad ka helaysaan. Idan qodobka waa in la ogaado wey. Waxaa iyadana jannada lagu galaa oo naarta lagaga badbaadaa imaadatu aladaa can idariiq, dariiqa in maxay qashinka iyo wasakda iyo bulaacadda iyo nusbaarada iyo dhalooyinka iyo wax allaala wixii bulshada dhiba iyo biyaha lagu fura intaba laga ilaaliyo oo laga xaaqo oo dar Ilaahay loo sameeyo. Dee innaga waa naqaanaayo, Soomaalida waxa weeye dariiqyadayba soo aadaa oy halleeyaan. Waa daliilka waxaa waa nabiga xadiiskiisa sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga ayaan maqlay isagoo leh: laqad ra'aytu rajula, nin baan arkay, yataqallabu fi ljanna, jannada saa uu kolba geesi u gedinaya, fii shajaratin qada'ahaa, geed uu gooyo dartii buu jannada u galay, min dahri dariiq, dariiqa bartankiisu ka gooyey. Kaanad waxay ahayd geeddaasu tu'di nnaas, dadka mid dhibta. Geedka dadka dhibi jiree saa waddada ugu soo dhacay buu ka gooyey, jannada ayuu ninkaasu ku galay. Idan waxyaalaha lagu badbaado, naar laga bada, jannada lagu gala, maxaa ka mid ah? Dariiqyada oo la hagaajiyo, geedaha iyo qodaxda iyo wixii dhibaya laga hagaajiyo, dhalooyinka oodan dariiqa halaynin. Umuurtu waa umuur aad iyo aad ee khataro ah. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah atajaawus. Tajaawus maxaa laga wadaa? Wax fududayn. Matalan macaamalaad ku jirtaa oo beersharaad ku jirtaa, markaasaad dadka u naxariisata oo ninka baahan ee waxba haysanina waad ka dhintaa ama waad ka sugtaa waxyaalihii lagu lahaa ama waad ka cafisaa, ka weynna waad u fududaysaa, si tartiib ah ayaad wixii ugu sahashaa oon ku adkaynin. Idan tasaamuxaas iyo cafinta iyo fududaynta beecsharada iyo mucaamalaadka waa waxyaalaha naarta lagaga badbaado. Atajaawus maxay iyo wixii ku saabsan oo can ilmucaamalaat. Waxaana uu daliila nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan anna rajulan maata, nin baa dhintay, fadakhala aljannata, jannadu galay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa kunta tacmal, warniyo maxaad samayn jirtay? Qaala wuxuu yidhi: innii kuntu ubaayicu nnaas, dadkan wax ka gadan jiray. Fa kuntu waxaan ahaa andiru lmu'sira, ninka mu'sirka caydhaa waxbaan ka sugi jiray. Wa atajawazu fi saa, waan dhaafi jiray.
Maxay ninka kale ee wax haysta fi saca, ninka yacni maalka haysta ama fi sakha fi sacati, ninka wax haysta Ilaahay maarata u fududeeyeyna, isagana waan isaga sahli jiray xataa wax haysta. Idan maxaa dhacday ninkii isaga ahaa? Maxay ka dhashay? Fagafara lah, ninkii Ilaahay baa u dhaafay, Ilaahay baa u dhaafay. Fi sakati aw fi naqdi, waan fududayn jiray oo waxyaalaha yaryar oo ama lacagta ah iyo wixii kooban ayaan dadka u dhaafi jiray. Idan jannada waxyaalaha lagu galo ayay maxay ay arrinkaasuna uu ka mid yahay. Waxaa iyadana ee ka mid ah oo waxyaalaha jannada lagu galo ka mid ah almusaamaxa fi liqtidaa, macnaha inaad markaa dadka wax ka gudanaysa ama addayn aad ku leedahay inaad si sahlan wax uga gudato ood wax saamaxdo ood wax cafiso. Waxaana uu daliil xadiiska nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: raxima allahu imra'an samxan idaa baa'a wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Markuu wax sii gadayo iyo markuu wax soo gadanayo iyo markuu dadka wax ka gudanayo ee dayn ka gudanayo, nin iska cafin badan oo iska tasaamux badan, Ilah u naxariisto. Idan taas waa waxyaalaha lagu badbaado, naar lagaga badbaado. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dadkaasoo kale u naga dhigo. Wallahu aclam, wa ila liqaa'i lmubaarak.